اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل. موجبات الغسل ستة: إيلاج الحشفة في الفرج، وخروج المني، والحيض، والنفاس، والولادة، والموت. Waa darsigii diini ahaayey waanu ku baranaynay cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaayey Bashaa'ir Alculamaa Bidalaa'il Alfuqahaa calaa matni Safiinati Annajaa wa calaa matni Safiinati Salaam. Musanifka bacdama uu ka soo hadlay weysada iyo waxyaalaha markaasi weysada khuseeya, ba haddana musanifka wuxuu rabaa quweyska inuu wax naga baro. Waxaa jiro lix shay oo keeni karaa ama yani lix shay oo markaasa keeni karaan qofka inuu markaas ku waajibo quweys. Lixdaas shay buu rabaa marka musanifka inuuna baro. Lixdaas shay saddexna waxa weeyaan shirki baa lagu yaha oo ragga iyo dumarka ayaa shirki ku ah, saddexna dumarka ku khaas ah, taasoo marka na bara. Muujibaatu lgusl, quweyska waxyaalaha waajibinaayo, sittatun, lixwa: ilaaju lxashafati, gudniinta la gelintiisii waayo ama la gelinteedii waa, fi lfarji, farji la geliyo, wa khuruuju lmaniyi, mani soo bixistiisii wa, walxaydu dhiigga caadadu waaye, wannifaasu dhiigga umusha waaye, walwilaadatu dhalmada waaye, walmawtu dhimashada wa. Wees lixdaa shaya keeni karta. Waa gudniinta oo farji la geliyo, waad fahmi kartaa. Yacni khadirka gudan ee dakarka haddii farji la geliyo quwees baa waajiba. Yuusanba meesha shahwab yaysan imaanine, xitaa haddiiba markaasa khadirkaasa gudan oo la geliyo farjiga la geliyo quwees baa waajiba. Xitaa dakarka intishaar yuusan sameyn, xitaa haddii la rabo dakarka yuusan intishaar sameyn, yuusan kacsanaan haddii la rabo, fajarkaasa yani farjigaasa hadiiba la geliyo khadirkaasa gudan, farjigaas yuusanba dareen lahaan haddii la rabe, aan idhaahde dakarka quweesku waajiba. Labada dhinac baana quweesku waajiba, yani wiilkii iyo gabartu quweesku uu ku waajiba. Labo, khuruuj lmani, mani ayaa soo baxay ama shahwo, quwees baa waajibaya marka. Saddex, dhiigga caadadu haddii uu go-o quwees baa waajibaya, gabarta ku waajiba. Afar, dhiigga umushin sidaas oo kaleeti quwees baa markaasa waajibaya markuu go-o. Shan, walwilaadatu, dhalmadu, naagtu haddii ay dhasho isla xilligaas quwees baa waajiba. Walmowt, kan dhintin waa kaasoo waxaa waajiba in la dhaqo. Marka saddexda ay ragga iyo dumarkuba ay shirka ku yihiin waxaa waa ilaaju lxashafati fi lfarj, qadirkaas gudan. Adig warka markaan kuusoo koobo waxaa waaye jimaac, nin iyo naag dhexdood jimaac hadduu ka dhaco quwees baa waajiba, ninkin waa ku waajiba, naagtin waa ku waajiba. Ko labo, khuruuju lmani, adoo soo jeed ha ahaado, adigoo hurdaay ha ahaado, shahwadii baaba kaa soo baxday adigoona jimaac sameyn, way dhici kartaa soome. Haddii ay markaasaa ninna way kasoo bixi kartaa shahwadaasa, quwees baa ku waajiba. Naagna way kasoo bixi kartaa shahwadaasa, hurdo ama soo jeedid, quwees baa yani ku waajiba shahwadaas haddii ay soo baxdo. Saddex, midda saddexaad oo shirki lagu yahay waxaa waa dhimashada. Ninna haddii uu dhinto waa la dhaqa, naagna haddii ay dhimid waa la dhaqa. Saddexdaa marka shirkiga lagu wadayahay. Saddexda naagaha ay la gaar yihiin waxaa weeyaan dhiigga caadadu, ila nin dhiig maa ka imaado waa may, dhiigga caadada, dhiigga umusha iyo dhalmada. Ila nin ma dhalo, yani dhalmada si toosa si uu dhalo calooshiisa wax kama soo baxo, han idhaahde umushine waa kaasoo umul ma galo, dhiigga xeelna kama imaado. Saddexdaa naagaha iska le marka, saddexda kalena shirkaa lagu wadayahay. Marka saddexdaa aanu faahfaahan.
Muujibaat lexdu baanu fiirino. Muujibaat lgusli, qubayska waxyaalaha waajibinayo, sittatun, lix. Ilaaju lxashafati, gudniinta la gelinteedii waaye, fi lfarji, farji la geliyo. Khadirka gudan haddii farji la geliyo, qubays baa waajiba. Maxaa yeelay lamber 1 fi wa min muujibaati lgusl, qubayska waxyaalaha waajibinayo waxaa ka mid ah ilaaju lxashafat. Xashafadaas waxaa laga wadaa khadirka gudan. Qasab maaha dakarkoo idil in markaas meesha la geliyo. Khadirka gudan oo madaxa hore haddii oo markaasa yacni farji uu galo, qubays baa waajiba. Wa huwa, xashafada waxaa waaye ra'su dakari, dakarku madaxiisi waaye oo gelaayo fi lfarj. Haddii uu galo, qubays baa waajib. Ilan waxaan waa sharci waaye, waxaan ka hadloonin wax markaas aan laga maarmeyno. Marka hadhihin sheekha Shaxaari waa hadhihin, ilan wixii meeshay ku qor yihiin wax laga maarmaaya. Waayahay, liqowli rasuul ayaa u daliila sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku wuxuu yidhi: idaa jalasa rajulka hadduu ku fadhiisto bayna shucabiha, naagta galalkeeda haddii uu ku fadhiisto, galalkaasoo alarbaci ee afarta ah, wamasa uu taabto alkhitaanu, midka gudnaayey, midka gudnaayo oo dakarka haddii uu taabto alkhitaana, midka kale oo la gudo oo markaas farjiga haddii uu taabto, faqad wajaba alquslu, qubaas baa waajiba. Wain lam yunzil, yuusan mani soo bax haddii la rabo. Marba meeshaas labada haddii la isgeliyo, yuusan meesha waxba ka imaan haddii la rabo, isgelintaasa qubaasku waajiba. Wixiina xadiistii wixii sheegoyiino lagama maarmo. Waa kaasoo sheekh Shaxaar waa meesha maxaa geliya hadhihin, wixii meeshay ku qoryiin mana laga maarmo, wax markaas adiga ku qusay waa. Waayahay, marka nabigu wuxuu leeyahay ragga hadduu ku fadhiisto bayna shucabiha, naagta galalkeeda, galalkii alarbac iyo afarta, waxaa laga wadaa labada lugood iyo labada gacmood. Waa markuu qofka markaas shimaaci wax la mid ama galmada uu sameynayo. Galalka waxaa laga hadlo marka labadaas gacmood iyo labadaas lugo dhexdooda qofkii ku fadhiisto, wixiina meeshay kuu qoriya. Waayahay, ninkii ku fadhiisto kabacdi muxuu sameynaa? Fadhigaas keliya quwaaskuma waajiba. Quwaaska maxaa keeni kara? Wamasa alkhitaanu, midkii gudnaayey uu taabto, alkhitaana, midkii kala gudnaayey uu taabto. Waad fahmi kartaa soomaya? Waayahay, sidaa daraaddeeda faqad wajaba alquslu, quwaas ayaa waajiba. Wain lam yunzil, yuusaba mani soo bixi dilo, qasab ma aha shahwa inay soo baxdo. Marba labada haddii isgalaan, quwaas wuu waajiba. Rawaahu, xadiiska waxaa weriyey Muslimun, imaamu Muslim baa weri. Ilaaju lxashaf fi lfarji waa haysataa taas kowa. Lambar 2 waa khuruuju lmani, mani soo bixisiisu quwaas ku buuraa ama shahwo waxaad u taqaani. Dakarkaas waxaa ka soo baxo dhowr biyaha ka soo baxa, kaadaa ka soo baxdo, waxaa ka soo baxo biyi la yidhaahdo wadi, waxaa ka soo baxo biyi la yidhaahdo madi. Kaadada waaba la isla yaqaanaayo. Wadiga markuu soo baxay asiga wuxuu ku soo baxaadaa in badan qofka culeys markuu qaado iyo wax la mid ama markuu ordoo kaleeti, waa laga yaabaa biyo oo caddaan ah waa soo baxaya. Kaas qubaas ma waajibinayo, waa asiga laak najaas, waa la iska dhaqaa. Midka saddexaad madi ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu soo baxaa qofka dakarkiisa intishaar markuu sameeyo oo kaleeti, ama markaad kaadanaysid, kaadada markaad aad dhamaysid oo kaleeti, biyo dhardhareer oo markaasi midoob ah ay soo baxayaan, kaasa qubaas ma waajibinayo. Waxaa la yidhaahdaa madi ayaa la yidhahdaa. Marka waxa qubaasku waajibinaya waxaa waa biyaha shahwada ah. Shahwadan cilaan bay leedaha lagu garanayo. Cilaamada lagu garanayo waxaa kamid ah, horta markii ay kaa soo baxayeen qofka wuu macaansana. Markii ay soo baxayeen shahwada, qofka wuu macaansana. Labo, dakarka wuu badboodaa markay soo baxayaan. Saddex, haddii markaas ay soo baxaan ay qoy yihiin, waxay u uraayaan sidii cajiin oo kaleeti ayuu markaas usoo uraa, cajiin khamiir oo kale siduu u uraayo oo kale biyahaas usoo uraaya. Afar, haddii ay khalalaan ukunta, ukun baalka oo gudaha ku jiro gaduudka ma ahe, biyaha dhardhareerka sidii usoo shiiraayo oo kaleeto ay usoo shiirayan ayagan. Markaad fiirisid biyahaas haddii ay khalalaan, cilaamada haddii aad ku aragtid, quweesaa ku waajib. Marka shahwo waasan iyada najaasa ma aha, balse la quweesaa ku waajiba. Haddii raaxo ay kusoo baxaan, haddii markaas dakarka boodbood uu kusoo baxo, haddii markaas markii ay soo baxaan cajiin oo kale ay usoo uraan, Haddii ay qon yihiin, haddii ay khalalaan waxay usoo urayaan ukun oo kaleeto. Marka kaas shahwa quweesa kuu waajiba. Wixii aan biyahaan ahaynin quwees kuuma waajiba. Waxaan u daliilaa marka qofka biyo haddii ay kasoo baxaan oo shahwa ah, biyahaas aan ka hadnoon kaadina ma aha, wadiga caadigo markaas dhardhareer kasoo baxayna ma aha, waa biyo oo hadda cilaamadii hadda aan soo sheegay kusoo baxeen, macaan iyo wax lamid ay kusoo baxeen. Waa la wada gartaa soomay? Waayahay, liqowli nabiy baa u daliila sala allahu calayhi wasalam. Nabiga liummi Suleym bu wuxuu ku yidhi gabadha la yidhaahdo Umu Suleym, xiina waktigii sa'alat Umu Suleym ay weydiisay hu nabiga, faqaalat Umu Suleym waxay tidhi: fahal cala almar'ati, naagta dusheeda, alquslu qubees miyaa ahaaday, ida xtalamad, haddii ay dhabdhabood? Ixtilaam waxaa la yidhahdaa qofka markuu hurdaayo oo kaleeti biyaha ka soo baxay, shaydaani wax la mid inuu been kuu sheego, jimaaci wax la mid markaas inaad ku riyootid aad sidaas biyihii kaaga baxaan, way dhici kartaa. Marka mujeedo ilan waxaan sharci markii yahay hadda naag waa waxayna nabiga waxay weydiine lacalla naag haddii ay ku riyooto iyadoo la jimaacayo qubeys maa ku waajiba bay leedahay. Ilan waxaan laga maarmeen waa soomay. Marka shaxaar waa iyo waxaas isdhihinaysa ilaali. Waayahay, marka waxay tidhi naaguhu haddii markaas ayagoo ay ku riyoodaan galmi iyo wax lamida sidaas ay biyaha u baxaan, qubeys maa ku waajiba? Qaala nabigu wuxuu yidhi: nacam, haa, idaa ra'at, haddii ay aragto, almaa, biyo, haddii biyo ay kasoo baxaan qubeysoo ku waajiba, haddiise biyo kasoo bixin waa kaasoo cid wax ka rabta ma. Rawaahu, xadiiska waxaa weriyey Albukhaariyu, Imaamu Bukhaari baa weriyey, wa Muslimun, Imaamu Muslim baa weriyey. Labo intaa waa isla fahm. Saddex, walxaydu, dhiigga caadadu dhiigga caadadu markoo go-o qubeys baa waajiba. Asigan maxaa u daliila? Waxaa u daliila liqowli nabiyi sala allahu alayhi wasalam lifaatimata binti Abi Xubaysh. Faatima binti Abi Xubaysh boo nabigu wuxuu ku yidhi: kaanat, Faadumo waxay aheeday, tustuxaadu, mid la dhiig shuwaayo. Saxaad waxaa la yidhahdaa naaguhu ku dhacay caado wareer. Dhiiggii caadada laisla yaqaana ma ahe, waxaa joogo dhiig aan hareen aan joogsanayn oo caado wareera. Caadada dhiiggaasas wakti oo leeyahay, waktigaas hadduu dhaafo dhiiggii wuxuu isku bedelaa caado wareer. Wakti waa sheekha saa noo sheegi doon, ma hor dhaceen. Marka gabartan waxaa ku dhacay caado wareer. Fasa'alat, waxay weydiisay Faadumo annabiya, nabi bay waxay weydiisay sala allahu calayhi wasalama, dhiiggii bay wax ka weydiisay. Dhiig oo mar walba iga socdaa iga hareeni ayaa ii joogay, maxaa xaalkiisay bay tiri. Markaasaa faqaala nabigu wuxuu yidhi: daaliki, dhiiggaasa, cirqun, damu cirqin, waa dhiig xidid ka socdo, seed ayaa kaa go'san sidaasoo ku socdaa. Dhiiggaas ma aha dhiigga caadada laisla yaqaana ma aha. Ilaan dhiigga caadada haddii uu bato 15 maalma dhaafa. Dhiigga caadada ah haddii uu bato 15 maalma dhaafa. Asaa sheekh noo sheegi doone, marba 15 maalin dhiig hadduu dhaafo caado wareer baa la yidhahda. Marka wuxuu yidhi dhiiggaada dhiig oo markaas seed ka socdo, walaysat bilxayda, ma aha damkaada damkii xeelka e ma aha, dhiiggii caadada ma aha. Fa idaa aqbalat alxayda, dhiiggaas socdo waktigii dhiigga xeelka kuu imaan jiro o kale haddii la gaaro, fadacii, ka tag, asalaata, salaad ka tag. Wa idaa adbarat, haddii ay ku dhaafto waktigii dhiigga xeelka kuu joogi jiri, faktasilii, quweeso, wasallii, duko. Rawaahu Lbukhaari. Xadiiska marka maxalushaahidka anaga dantaan ka leenaha waxaa waay dhiiggaas gabartaasa inuu markaas horta salaad xataa ay ku tukanayso oo intaas yar yani always wax lamid inay isticmaaleyso oo salaadaas ay tukanayso. Dhiig hadduusan ahayn dhiig caada, yani dhiigga caadada laisla yaqaan hadduusan ahayn oo caado wareer uu yahay. Laakiin nabigu wuxuu yidhi xilligii dhiigga xeelka kuu imaan jira haddii la gaaro salaad ha tukanin. Xilligii dhiigga kuu joogi jir markii la dhaafo markaasa quweeso, markaas kabac salaad tuko. Maxalushaahidkeen maxaa waa marka waqtasili anay ka dan leena quweeso. Marka meesha waxaan ka fahmaynaa dhiigga xeelka in laga quweesana. Ilaa nabiga ma dhihin wakti hadduu kaa go-o tukale ma dhihin, wuxuu yidhi quweeso markaa tuko. Marka dhiigga xeelka in laga quweesanaayo meeshaan ka fahmayna. Rawaaba xadiiska waxaa weriyey Albukhaariy, Imaamu Bukhaari baa weri. Afaraad waxaa quweesa keeni kara wanifaasu, dhiigga umusha. Dhiigga umusha muxuu quwees ku keen? Dhiigga umusha lagu sheegayo waxaa waaye dhiiggii xeelkii laisla yaqaan le waay. Sababtoo ah naagta haddii uur ay qaado, ay uur leedahay, dhiigga xeelka ma imaado. Dhiiggii aruuraay aruuraay caloosha ku aruuraana, ugu dambeyntii markii ay dhasho dhiiggii hal mar imaana soomay. Waxa socda waxaa waaye Dhiiggii xeelkii qubeesa waajibinaa la dhahay leeb hadda imaado, ilan naagta uur markii leedahay in badan dhiig ma imaado. Dhiiggiiyaa uruuray, waa la dhal, dhiiggiiyaa soo daadanaya soomaya. Meeshuu yartaa hal maalin oo soconayo, yani meeshuu yartaa wuxuu soconaa hal mar oo soo baxa, mar mar in badan wuxuu gaara ilaa 40 maalin oo dhiiggaa socona, hadduu batin 60 maalin oo gaara, waan ogaan doona. Marka dhiigga nifaaska lagu sheegaayo waaba dhiiggii xeelkoo uruur lewa, maadaama naagaa uur markii leeyihin uu dhiig imaanin in badan. Waayahay, marka fiir, wuxuu ku yidhi wasama ama wasumiya nifaasa, nifaas baa lagu magacaabay dhiigga. Dhiigga umush waxaa lagu magacaabay nifaas. Sababta maxay tahay? Liana araxima, ilmagaleenku ama minku, yatanafasu, wuu neefsanaa, bidarxi lwaladi, cunuga markuu soo rido, minhu, xaggiis markuu kasoo baxo. Dhiigga horta nifaas waxaa lagu magacaabay minkaas ama ilmagaleenkaas oo cunugii ku jiro, cunugii markii kasoo baxo wuu nasanaa soomayn, calooshii weyneed cunugii hadduu kasoo baxo calooshii waa kaasoo sidan soo ma ahane, yani ma ahane soomayn, balkaas oo minkaas ilmahaas kasoo baxeen ama raximkaasa oo markaasa cunugaasa kasoo bax baa nafs yani neefsanaayo cunuga markuu kasoo baxo. Sidaa daraaddeed baa nifaas lagu magacaabo. Marka ko wa daliiluhu, marka nifaaska in loo quweysanayo maxaa u daliila? Daliilku waxa waa alqiyaasu, qiyaas. Maxaa yeelay liana nifaasu, nifaasku, huwa nifaasku damul xeela lewa, dhiiggii xeelka lewa, dam alladii damkaasoo ijtamaca kulmay fi raximi, ilmagaleenka ku kulma. Ujeedo ila naag uur markii leedahay dhiig ma imaado, dhiiggiiya meesha ku kulmaayo. Marka kiile hadda soo baxo, marka cunugii markii la dhalo ila dhiiggaa saa ceshtay, hadda waa la dhal, dhiiggii xeelka oo kaa soo bax jir le waa bax soo baxoy. Allahu akbar. Fa xukmuhu, xukunkiis waxaa waa marka xukmu lxeed wa xeelka xukunkiis muxuu ahay in la qubeysmeeno, asigana waa lagu qubeysanaa dhiigga umush markuu go. Fii wujuubi lgusli xukunkiis waxa waaye xagga waajib ahaanta qubeeska markaad fiirisid waajib buu noqonaa qubeeska, ilan xeel waa lagu qubeysanay, dhiig hadda soo baxin markaad fiirisid xeelkii le waay. Allahu akbar. Warka wuu fudud yahay. Midka laxa midka shanaad wuxuu noqonaa walwilaadatu, dhalmo. Naagta way dhashay, dhalmada laftigeeda waxaa waaye anaga maxaan soo dhaanay, qabka haddii shahwa ay ka imaado waa quweysanaa ma leyno, wax la dhalo shahwa leemo oo shahwa oo bini aadam laga soo dhigi leemo, haddina waxay lamid tahay adoo shahwa kaa soo baxda leeb lamid tahay, ilaan cunugan shahwada leelma laga awurno, shahwadii oo soo baxda oo kale le, adoo shahwa kuweysno oo kale le adin dhalmada. Waa kana sheekh soo kuu keenaa fiir qiyaas, wuxuu ku yidhi wadaliilu, dhalmada in loo quweysanayo waxaa uu daliila alqiyaasu, qiyaas waa daliilkiisa aylan sidoo kale. Maxaa yeelay liana alwilaadata, dhalmada horta madanatun, waxaa loo malaynaya likhuruuji dam. Horta dhiig hadiiba cunug la dhalo in badan dhiig waa soo baxaa, taas waa lagu qubeystaa. Mid waay. Waxaa kalaa jira ku dhaha sheekha, maca ana almawluuda, cunuga la dhaline, maniyun, mani uu yahay, manigaasoo muncaqidun guntumay fi raximi, raximka. Wax la dhalo horta mani lemo, asiga cunuga la dhali muxuu asiga ka samaysan yahay? Wuxuu ka samaysan yahay shahwadii ragga iyo shahwadii dumarka oo ka samaysan yahay. Haddii shahwada sida soo baxda waa la quweysanaya soomaya, shahwadii le qabnoo laga soo dhigmo has, marka iyadoo shahwa soo baxda oo kale waa la quweysanaa. Marka waayahay, fa khuruujuhu, mawluudka ama cunuga soo bixitaankiisa wuxuu la mid yahay ka khuruuji aslihi, asalkiisa soo bixitaankiisa oo min almani. Mani badii kaa imaadood quweys laheed, cunugin saas oo kale mani oo cunug laga soo dhigi leewa. Allahu akbar. Fii wujuubi lgusli, quweyska waajibidiisa markaad fiirisid, cinda aljumhuur, culamada kulligood intooda badan waxay qabaan waxa la dhali inuu yahaybo mano oo markaasa la sameey leeway. Maniduba tii laga quweysanaay, kanna waa laga quweysanayo. Warku waa fudud yaa. Waayahay, laqbaa aan kuu soo celiya halmar. Muujibaat lgusli, quweyska waxyaalaha waajibina halaa noo dhimo, walmowtu, dhimasho. Qabka haddii uu dhintin waa la dhaqaa, oo liqooli rasuul baa u daliila sala allahu calayhi wasalam cinda mawti ibnatihi, nabiga gabadhiisa markii ay dhimitay Zaynaba, Zaynabna ah gabadha, nabigu wuxuu yidhi igsalna dhaqa haa Zaynaba halaasan, saddex mar dhaqa, oo khamsa, shan mar dhaqa, ama oo aksara, wax ka badan dhaqa, min dalika, cadadkan ama tiradan, in ra'aytunna, haddii aad ra'yeynaysin, dalika taksiirka. Rawaahu, xadiiska waxaa weriyey Albukhaariyu, imaamu Lbukhaari baa weriyey, wa Muslimun, imaamu Muslimna waa weri. Faslun. Furuudu lgusli, quwaaska waajibiyaashiisa, ithnaani, lama wa: anniyatu, niyo, iyo wa tacmiimu lbadani, jirka oo la gaarsiiyo, waa bilmaai, biyo la gaarsiiyo. Waxaan baranay quwaaska waxa keenay.
Haddana wuxuu sheekana baraa qaabkee loo qubeysanaaba. Maanta dhan waxaa soo deldeleen, waxaas haddaa samaysa waa qubeysane, waxaas haddii imaada waa qubeysane. See lagu qubeystaa marka? Musqushaas kale biyo isku shub ka socmiyaa qubeys? Maya, waa kanaa qubeeska faraa'ishi lama faradoo leeyahay. Kow waxaa waa anniya. Markaad qubaysanaysid qubayska waajibka waad niyeysanaysid. Nawaytu farda algusli, afka inaa ka dhahdo suno wa haddaad qalbigaa ka niyeysid waa kaasoo nawaytu farda algusli, waxaan niyeysanaa qubays waajib igu ah, ama nawaytu rafca alxadath alakbar. Mid waa niyadaasa. Haddaadan niyeysanin biila isku shuwaysa maan ilaahi hadda janaaba waa ku haysataa le. Haddaaba niyeysanin waa laga yaabaa dad say usoo qaangaareen ilaahi hadda janaabadii ay kusoo qaangaareen qabaan, khasladii kusoo qaangaartay inaad qabtid baa lagaa yaabaa. Marka niyo la-aan qubayskaas ma jiro. Waa inaad niyeysatid markaad madaxa ama meesha ugu horeys biyaha aad ku shubeysid, waa inaad niyeysatid. Adii afka ka dheh nawaytu farda algusli ama niyeyso. Niyo la-aan marka qubayskaas ma asaxay. Lamber 2, wa tacmiimu lbadani, jirko idil in la gaarsiiyo bilmaai biyo. Lamadan faral le leeyahay qubayska, in la niyeysto iyo in korkoo dhan biyo la gaarsiiyo. Way dhici kartaa dumarka qaar kamid a inay dhahaanbo madaxood sidoodna u xiran yahay, korkaan caadile inay dhaqaan, waxaas ma jiraan. Timahaas oo dhan biyaha in la gaarsiiyo, jirkoo idil biyaha in la gaarsiiyo, xitaa meelaha laalaabka in la booqdo biyaha la gaarsiiyo. Haddii calool weyn aad leedahay xundhurtaas waa kaasoo farta inaad la geshid oo meeshaas dhan biyaha aad gaarsiisid. Meelaha laalaabka dhan waa ina biyaha markaas la gaarsiiyo. Hal meel ilaaho meel oo tin waxwey miya, meel oo tin le booskeeda kamid ah oo khaleele hadaad ka tegtid, nabiga waa hawaar ninka noocaasa. Marka madaxeedu ay xiriyaan korkaas ay biyaha iska gaarsinaa iyo madax iskama qoynaa iyo waxaas quweys ma la yidhahdo. Waa lagu leeyahay quweys waajiba. Quweys caadi isku quweysinays kaas ka dhaaf, madaxaada dhaqa daar dhaqankaas cid quweysad ma. Laakin quweyska waajib markuu yaamo madaxa iyo dabnaa iyo madaxa saas iyo ahay ma jiro. Waa meel kasto ilaahu geri weyn lahaa hadaa rabtid waa gelgelinaysa. Weysaqaadka sunna waa mataqaanaa, gerka hadduu weyn yahay weysaqaadka gerka korle waa ka mar kartaa, khasab maa biyaha inaa jirka gaar. Laakin quweys waajib hadduu yahay gerkaada hadduu weyn yahay waad gelinaysaa. Timi fara badan haddaa leedahay timahaasa jirka waa inaa biyaha gaarsiiso. Marka faral niyada aan idhaahde, faralka koowaad waxaa la yidhi niyo. Niyada waa kana, waxaa u daliilaya qolka nabiga. Nabigu wuxuu leeyahay inama alacmaalu binniyaat, inamaa in kale ma ee alacmaalu sixatu lacmaali, acmaasha saxitaankeeda binniyaati niyayaalaha qabadood bay ahaatay. Wa inamaa in kale ma ahe likulli imri'in, qof kastaba wuxuu leeyahay maa ayuu leeyahay maagoo nabaa uu niyeysay qofka. Rawaahu, xadiiska waxaa weriyey Muslimun, imaamu Muslim baa weriyey. Meesha la yidhi korkoo idil bi in la gaarsiiy waa Ilaahay wuxuu leeyahay liqawlihi tacaala wain kuntum junuban fadaharuu. Wain kuntum haddii aad ahaataan junuban kuwa khasla qabo haddii aad ahaataan, yani aramihii aad aan soo sheegayn mid ku tilmaamay haddii aad tihid oo markaas janaaba qabo, qof janaaba qabo haddaad noqotaan, fadaharuu, isnadiifiya. Iyo waliqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisa, nabigu wuxuu yidhi man qofkii taraka ka tago mawdica shacaratin, hal tin booskeeda le qofkii ka tago oo walam yusib uusan ku taawinin haa booskaasa almaau biyo uusan gaarin, facala allahu ilaahay ha ku sameeye bihi yani qofkaasa kada wa kada oo min annaari, min cadaabi annaar, waxaas iyo waxaas cadaab Allah u keen. Nabiga waa hawaa quweeska haddaad ka tegtid boos oo tin le ku taalle, haddaad ka tegtid boos hal tin meelay markaas qabanaysa meel weyn ma le haddaad ka tegtid, nabigu wuxuu leeyahay qofkaas naar Allah geey, cadaab ayuu nooc Allah ku hawa Allah yeel buu leeyahay. Mujeeda nabiga facala allahu ilaahay ha ku sameeye kaasa, yani facala allahu ilahay ha ku sameeye bihi qofkaasa kada wa kada, waxaas iyo waxaas oo min annaar, min cadaabi naarta, naarta cadaabteeda ka mid. Qaala Caliyun, Sayid Cali wuxuu yihi radia allahu canhu, famin hama famin ajli dalika, xadiiskan dartiisa oo nabigu uu yihi dartiisa ayaa caadeetu aan la coleeltimay shacrii tinteed. Haddii nabiga saa uu yiraa arkay hal tin le meel ku taalo haddii laga tago Ilaahay naar hageey qofka markuu nabiga u dhaha aan arkay, wuxuu yihi tinteeda colaan ka qaado. Sabab waxaan bilaabuu yidhi timaha inaa iska xiir mar walba, timaha wax yar haddii kor usoo baxa inaa iska xiir, anoo markaas ka cabsanaayo xadiiska nabiga inaan tintaas hal meel inaan ka taga anoo ka cabsanaayo. Sidaa daraaddeeda wuxuu yidhi Cali caadaytu waxaan la coleeltimay shacrii tinteeda la coleeltimay Zaada Abu Daawuud, wuxuu ziyaadiyey: wa kaana Sayid Cali wuxuu ahaa yajuzu mid guraayo shacrahu timihiis, ee yaxliqu waa mid xiira. Maalintaas ka bacdi Cali wax yar timaa markii uu soo baxaan uu iska xiiri jir, timaha madaxuu ka hadlaa, wax yar markii soo baxaan uu iska xiiri jiray Sayidina Cali. Akhrajahu, xadiiska waxaa soo saaray Abu Daawuud baa soo saaray, wabnu Maajan wuu soo saaray, sanad saxiix bayna ku soo saaray. Waayahay, faslun furuud lgusli ithnaani, wabillahi tawfiiq.